Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkayga qaaliga uu kusoo dhowow taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa laba qodob oo caddaynaya inuu hogaamiye Cusmaan soo afjari doono qalcadda Kabrixisaar. Sidoo kale goorma ayaa la qabsan doonaa qalcadda Kabrixisaar? Waa maxay weerarka lagu soo afjari doono siisanka afraad, maadaama siisanka afraad waqti xadirkan uu gabagaba yahay? Saaxiibkayga qaaligu, haddaba intaana muuqaalkaiga gudagelin, subscribe-tiisiyo like-ta igu dhiirigeli, wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Adayd mahadsantay gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Ku salana Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa sidoo kale aan baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo dabcan bishan Rabadaan iyo 10-kan dambe aynu ku jirno, Ilaahayna nabadqabini ku gaadhsiiyo ciidda insha Allah hadda baraali ka noqdo. Bal hadda muuqaalkeenan aynu jilacna insha Allah hadda baraali ka noqdo, saaxiibkayga qaaliga ahow.
Haddaba waa inaad daawataa muuqaalkan kooban, balse muhiimaddu waxa weeyaan inaad ilaa dhammaad daawatid si aad u fahantid xogta muuqaalkan ku dhex jirta. Sidaad maqasheen, Cusmaan Bey oo ka hadlayo oo isu diyaarinaya qabsashada qasriga Kobxisaar ee xilqadda 122aad trailerkeeda koowaad. Laakiin sida aan qabo, waxaa jiri doona laba xaaladood oo degdeg ah oo la soo gudboonaan kara xilqadaha soo socda ee Maxamed Bosta. Haddii dabeecad xun Bisitaaniyiintu la yimaadaan oo ay muujiyaan qaabka soo socda, markaa qabsashadu waxay qaadan doontaa waqti badan, sida 3 ilaa 5 qaybood, yacni 3 ilaa 5 xilqadood ayay qaadan doontaa. Waxaana lagu qabsan doonaa wax yar ka hor dagaalka lagu magacaabo Konhaysar. Qodobkeena labaad ee lasoo gudboonaan kara waxa weeyaan, laakiin haddii dabeecad yar oo xun ama taliya la muujiyo, kabacdi waxaa lagu guuleysan doonaa 2 ilaa 3 qaybood, yacni 2 ilaa 3 xilqadood ayaa lagu guuleysan doonaa, sababtoo ah Gumbuus Alba wuxuu leeyahay dhammaan macluumaadka sirta ah ee ku saabsan qalcaddan. Wuxuu hayaa dhammaan siraha ku saabsan qalcaddan ayuu hayaa. Sidaa aawood ayaa fududeyn karaysa in 2 ilaa 3 lagu qabsado qalcadda maxay toolay Kobrixisaar. Haddaba saaxiibkayga qaaliga, su-aalayaad isweydiinaysaa, goormo ayaa lasoo afjari doonaa siisanka afraad ee taxnaha Kurulus Cusmaan? Haddaba siisanka afraad ee taxnaha Kurulus Cusmaan waxaa lasoo afjari doonaa dhowaan. Dagaalka aynu sheegnay marka uu dhaco ayaana lagu soo afjari doonaa. Dagaalkaasina waa dagaal aad iyo aad u weyn oo ciidamada Bisitaaniyiintu soo wada xaadiri doonaan. Ninka lagu magacaabo boqorka Andronikos uu soo diri doonaa ciidamo aad iyo aad u fara badan. Waaba haddii uu dagaalka Maxamed Baste suuro geliyo, maadaama dagaalkan uu ku sutan yahay taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta. Hadda waxaan ka sugi doonaa ninka lagu magacaabo Baste inuu dagaalkan suuro geliyo. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, ma waxaa la muujin doonaa taliyayaal daciifa mise waxaa laynoo muujin doonaa Bisitaaniyiinta oo xoog badan iyo sidoo kale quwad aada u fara badan leh? Sidaa aawadeed haddii quwad aada u fara badan ay ka hortimaado ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, muddo aada u dheer ayay qaadanaysaa, waxaana laynagu dhammaynayaa siisanka afaraad isagoo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo aanu la wareegin qalcadda Kobrixisaar. Haddii awood aada u yar aynu aragno, waa suuragal inuu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba uu qabsado qasriga Kobrixisaar. Sidii siisankii labaad lagu soo afjaray, waxaa arkaynay ninka Nikolo lagu magacaabo oo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ka horyimi. Sidaa aawadeed isagoo aan qalcadiina gool la wareegin ayuu siisankii labaad inaga dhameeyeen. Siisankii saddexaadse laakiin ayay suuro gashay in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu la wareegay qalcadiina gool. Sida aawadeed ayaynu u leenahay, waxaan mararka qaar aanu suuroobeyn in ninka hogaamiye Cusmaan la wareegay qalcadda Kobrixisaar, oo dagaalkaasi ayaa lagu soo afjari doonaa siisanka afraad. Sidaa aawadeed siisanka afraadna muddo yar ayaa ka hadhay, waynu kasoo hadli doonaa inta xilqadood ee siisanka afraad inooga hadhsanaan doona. Dabcan waana warbixinaha soo soco dabcan ayaan filaya laynoo soo sheegi doono. Xilqada ba ayaa laga qiimeyn doonaa, xilqada 120 ayaa laga qiimeyn doonaa inta xilqadooda hadhi karta dabcan, maadaama iminka aynu taxanihii si degdega loo bedelay, si aynaan filaynin dabcan loo bedelay taxanihii Kurulus Cusmaan. Haddaba saaxiibka qaaliga, muuqaalkan intaan kusoo koobi doonaa. Intaynu muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee asxaabta deegaanka caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba.